Insha Allah casharkeena maanta waxaan ku sharxeynaa dizziness wax loo yaqaano, oo ah in qofka uu dareemo madax wareer ama dhulka inuu yani la socsoconayo oo kale, ama uu la guurguurayo, ama dhulka yani uu wareeganayo oo kale, ama qofka inuu dareemo in madaxa culays uu ka saaran yahay oo kale, oo dadka qaar yani ay dareemaan inayba yani istaagga ka dhici rabaan, sida qof suuxi rabo oo kale, gaar ahaan marka qofka yani uu madaxa dhaqaajiyo ama kor uu istaago oo kale, oo yani wareerkaas oo dareemo madax culays inuu ku saaran yahay. Marka qofba si ayuu u dareemaa dizziness-ka ama wareerka ama madax wareerka. Marka waxaan sharxi doonaa xaaladan waxa ay tahay, waxa sababo iyo cudur walba ee sababo, calaamadaha gaarka uu leeyahay, calaamadaha gaarka ee lagu garto. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa dhibaatooyinka dhalan kara haddii qofka yani uu iska daaweynin xaaladan iyo calaamadaha muujinaya yani in xaalad halis ah yani ay ka timid ama uu ka yimid wareerkan ama madax wareerkan, qofkan yani uu u baahan yahay inuu si degdeg ah xarun caafimaad ama isbitaal uu aado. Ayadana waa sharxi doonaa insha Allahu. Marka waxaa laga yaabaa dhowr qayb inaan ku sharaxno madax wareerkan, yani aad ayuu usoo laalaabtay oo xarumaha caafimaadka markaad joogto waa arkaysaa bukaano badan oo ka cabanaya madax wareer. Marka waan sharxi doonaa ilaa 12 shay ayaa sababto, qayb qayb ayaan u sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Tusaalooyin ayaan raacin doonaa si uu qofku u fahmo halka laga jiro insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
In madaxa yacni aad ka dareento wareer ama culays inuu ku saaran yahay oo kale, ama inuu kaa saaran yahay oo kale madaxa, ama yacni inaad dareento in dhulka uu kula soo soconayo, uu kula wareeganayo sida qof baabuur saaran oo kale ama wax lamid ah, waa xaalad caafimaad darro taas oo loo yaqaano dizziness. Marka su-aasha waxa ay tahay, yaa sababa arrinkan? Waxaa jiro 12 shay, ahna 12-ka shay ugu badan ee sababta in qofka yacni madaxa uu ka dareemo wareer ama culays iyo wax lamid ah. Marka mid mid ayaa u galeynaa. Kow waxa waaye haddii problem ama dhibaato uu ka jiro ee inner earka ama dhegta qaybta gudaha, haddii yacni ay jirato ama dhibaato ay ku timaado, oo ah in yacni cillad ay ku timaado gudaha yacni dhagaheena oo labada dheg ama dheg ka mid ah. Marka dhegta saa ognahay waxay leedahay qayb banaanka oo outer yacni ear la dhaho, qayb uu dhexda ah oo la middle ear, iyo qayb gudaha soo jirta oo la dhaho inner ear la dhaho. Marka cilladan waxay ka timaadaa oo xanuunkan la xiriira qaybta inner earka. Marka qaybta yacni gudaha dhegteena waxay qaabilsan tahay oo qaybta inner earkan ka wadaa oo maanta aan sharxeyno, oo xanuunkan maadaama yani waxyaabaha haddii cilada qaybta ay ku timaado oo wareerkan iyo waxaan uu yimaado qaybta gudaha dhegteena, macnaha waxay qaabilsan tahay sida hortiinaba ku qoran isku dheelitirka dhaqdhaqaaqa qofka, oo horey hadduu u dhaqaaqayo, gadaal hadduu u dhaqaaqayo, sida caadigaaba yani waxay isku dheelitirtaa. Marka tusaale ahaan saa ila fahantaan, tusaale adoo iska socotaa qof gadaal kaa wacay, isla markiiba waa jeesanaysaa. Qofka adi ma arkin, laakiin inuu kuu wacay yani dhegta ayaa ka maqashay. Dhegta marka fariin ahaan ee maskaxda ugu gudbinaya si automatic deg deg ayaa loo soo turjumaya. Ama yani adoo waddada maraysaa baabuur yani hoon oo kale kuu yeeray, isla markiiba dhinaca derbiga ayaa u cararaysaa. Fariintaas dhegta ayay gashay maskaxda, inner ear gaar ahaan ayaa maskaxda usii gud, waa la turjumaya wixii yani qaab electric ahaana loo turjumaya, oo yani oo saa ognahay maskaxda qaabka ay wax u qaadata hadalka caadiga ah ma galo, ee waxa inner earka ama qaybta gudaha dhegta ayaa turjunto wixii macnaha la sheegay, oo qaab signal ahaan fariin ahaan loo turjumaa. Marka taas ayadan macnaha dhegta ila indhaha ma arkin. Marka waa tusaalaha inaa fahanteen ayaa rajaynaya sida dhegta yacni waana waxa ogeydeen oo mar walba dhaca, laakiin waxaan ugu gon leeyahay ama hadafka aan ka leeyahay qaybtan oo hadalka oo markaan sharxaya ayaa ku fahmi doontaa insha Allahu. Marka cilada madax wareerka waxa ay imaanaya markii cilada ay ku timaado dhegta qaybta gudaha, oo waxaa dhacayo in isku dheelitirnaantii ay lunto. Marka sidee iskugu xiran yihiin yacni dheg xanuunsatay oo dheg qof xanuuntay ama cillad ku timid qaybta gudaha iyo madax wareer? Waxaa laga yaabaa inaad su-aashaas isweydiinayso. Si fiican ii dhegeyso, anaa kuu sharxaayo insha Allah. Madaxa ama maskaxda oo brainka waxaa dhahnay waxaa fariimaha la xiriiro isku dheelitirnaan la-aanta ama balansiga jirka usoo gudbiyo dhagaheena, oo dhagaha ayaa usoo gudbiyay, gaar ahaan qaybta gudaha ee inner earka loo yaqaano, sida hortiinaba ku qoran. Marka haddii dhegtii ay cillad ku timaado ama ay jirato, maskaxdii ma helayso wax usoo turjumo fariimaha la xiriira isku dheelitirnaanta, macnaha la xiriira wax usoo turjumo maskaxdeena ma helayso. Haddii ay waysana, waxaa dhacayo confusion ama jahwareer ayaa dhacayo. Marka halkaas ayuu ka imaanayaa dizzinesska, ama waa mid kamid a meeluhu ka imaada. 12 shay ayaa sababta, laakiin mid kamid ayaan sharxaynaa. Marka halkaas ayuu ka imaanayaa dizzinesska ama wareerka qofka uu dareemayo, oo dhegihii yacni fariin qaldan ayay gudbinayaan maskaxda, maadaama macnaha maskaxda ay u gudbinayaan fariin qaldan, maadaama maskaxda yacni maadaama dhegihii ay cilladaysan yihiin, waxaa dhacaya in fariin qaldan ay u gudbiyaan maskaxda. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, wax waa maqlaa qof gadaal hadoo, exampleka tusaalahan soo qaadan, qof hadoo gadaal iga wac waa u jeestaa, laakiin mees lagama fiiriyo. Oo sida hadda hortiinaba ku qornaa ujeedaan, indhaha waxay arkayaan saddex shay ayaa sida balanceiga jirkeena ama isku dheelitirnaanta jirkeena uu yani uu ku tiirsan yahay. Mid waxa waaye aragga, mid waxa waaye dhagaha, midna waxa waaye dareemaha, oo waxaan taabanayn iyo wax lamida dareemaha. Marka saddexdaas ayuu ku tiirsan yahay, ama waxaan urinayn iyo wax lamid ama waxaan dhiminayn. Marka saddexdaas shay oo mid sensoryga uu yahay, midna uu yahay dhagaha sida hortiinaba ku qoran, midna indhaha uu yahay, waa saddexda dareem ugu muhiimsan oo balancega ama isku dheelitirnaanta jirkeena yani qaabilsan. Marka sida hortiinaba ku qoran saa ujeedaan, your brain waxay tahay maskaxda. Marka maadaama dhegihii ay cilladaysan yihiin, waxay yani maskaxda ay helaysaa fariin taas oo ah markii yani loo fiiriyo indhaha waxay arkayaan iyo jir kale wuxuu dareemaa ka duwan, macnaha sida saxda ah fariin qaldan waa. Marka maadaama dhegta ay xanuunsantahay ama cillad qaybta gudaha ay ka jirto, fariimo qaldan ayay u diraysaa. Marka adiga ma dareemi kartid, laakiin adiga marka maadaama maskaxda fariin qaldan loo diraayo, indhihiina waxaa laga yaabaa qofku inuu arko oo kale, sida hadda hortiinaba ku qoran, in baabuur meesha aan xariiqayo oo kale saa ujeedaan, wax yacni guurguurayo oo kale, ama hal baabuur laba baabuur qofka inay la noqoto oo kale, ama hal guri laba guri inay la noqoto oo kale, macnaheed wixii yani laba inay la noqdaan oo kale, ama wixii inay wareeganayaan ay guurguurayaan, haddana uu og yahay wax guurguuraya inaysan jirin, oo laga yaabo in waddada ama ku dhacdaabo ama wiifta isaag ka dhacdaabo, yani qofku wareer oo dareemayo. Marka indhihii markuu fiirin, wixii waa wax iska caadi ah, wixii haddoo taabtana wax waa wax iska caadi ah, haddana wuxuu dareemaya wixii inay guurguurayaan oo kale ayuu dareemayaa. Marka maxaa marka waxaa la rabaa inay isla socdaan indhaha iyo dareemaha, gacmaha iyo jirka wax lamida iyo dhagaha inay isla socdaan la rabaa. Marka hadda dhegti maadaama ay cilladaysan tahay, fariin qaldan ayaa maskaxda u gudbinaya. Fariinta qaldanna maskaxda waxay ku abuurayaan in confusion ama jahwareer. Wareerkana meesha ayuu ka imaanayaa, oo qofkii inuu wareero, wixii oo dhan yani isku dhex yaacaan oo meel laga jiro oo garan waayo, meesha ayuu ka imaanayaa. Inaa fahanteen ayaan rajaynayaa qaybta koowaad oo keeni karta ama uu ka imaan karo wareerka yani maskaxda qofka uu ka dareema ama culeyska ama wax lamid ah. Cilladda halka ay ka imaan karto waa fariintaas qaldan ee turjumaysa dhegta maadaama ay cilladaysan tahay. Markaas qaybta labaad waxay tahay oo ama qodobka labaad ee sababi kara haddii problem ama dhibaato ay ka jirto circulationka ama wareegga dhiigga. Tusaale, sida hortiina ku qoran, haddii blood pressureka oo hoos u dhaco, cadaadiska dhiigga doo hoos u dhaco. Marka cadaadiska dhiigga doo hoos u dhaco, waad dareemi kartaa qofka tabardarre ayuu dareemayaa. Sidoo kale cagaha ama lugaha oo kale marka laga taabtay gacmaha, qabow ayuu qofka dareemaya, maadaama dhiiggii cadaadiska dhiigga uu yaryahay, dhiig fiican ma gaaraya peripheralska, meelaha loo fogfog macnaha, oo lugaha iyo wadnaha way kala fog yihiin saa ognahay. Marka lugaha oo kale, cagaha qofka qabow zaaid ayuu ka dareemayaa. Marka markii cadaadiska dhiiggiisa aa cabirto, normalka waxaa laga rabaa sida caadiga ah, Soomaalida waxay dhahdaa kor iyo hoos ay u kala qaadaa. Marka maadaama bulshada aan wax sharxayna Soomaali ay tahay, si ay u fahmaan, dhiigga kor iyo dhiigga hoose ay kala dhahaan. Dhiigga kor 120 laga rabaa sida caadiga, dhiigga hoosena 80. Dadka si wax ugu fahmaan ayaa ugu talagal, laakiin dhiigga kor iyo dhiig kor waxa hoos wax la ma jiraan, laakiin bulshada si ay u taqaano. Marka cadaadiska dhiigga, gaar ahaan systoliga, midka kore waxay bulshada dhahaan aad u soo dhacaya, 100 ka soo hoos maraya. Markaasoo kale qofka madax wareer ayuu dareemaya, maadaama saa ognahay maskaxda continuous glucose ayaa la gaarsiiyaa, sokor joogta ah. Marka dhiig fara badan ayay u baahan tahay maskaxda, oo yacni aad ayuu dhiig u gaaraa daqiiq daqiiq, maadaama maskaxda aan ku shaqeynayno, ku soconayno, wax kasta aan ku qabanayno, ku fikirayno, dhiig oo aad u fara badan ayay qaadataa. Marka maadaama sokor badan ay u baahan tahay, yani marka sokortana dhiigaa loo mariyaa saa ognahay. Marka maadaama saas ay tahay, haddii cadaadiska dhiigga hoos u dhaco, qofka wareer ayuu dareemaya. Wareerka marka waa calaamad ku tusinaysa in cadaadiska dhiigga hoos u dhaco. Marka cadaadiska dhiigga iska fiiri. Haddii qayb dhegta waa soo sheegnay, saddexda qayb laga fiirinayo, haddana cadaadiska dhiigga iska fiirinaya hadduu waxba ay qabin. Sidoo kale waxaa dhici karta sida hortiina ku qoran poor blood circulation, Waxaa dhici kara circulation dhiiga macnaha sidoo kale inuu yani yar yahay ama uu xun yahay. Tusaale ahaan, haddii ay jirto ischemic attack oo wadnihiiba yani uu ka xiran yahay dhiiga, wadnaha naftirkiisa waa muruq, dhiig ayaa la siiya, asiga dhiig uu qaybiyaa, laakiin xidid waxaa jira asiga kusoo laabto oo yani dhiig siinaya, ileen soo asiga naftirkiisa u shaqeeya dhiig uu u baahan yahay. Marka haddii xididadii ay xirmaan, ayadana waa dhibaato, way keeni kartaa macnaha madax wareerka. Ama haddii oo cardiomyopathy oo kale oo jirto, oo muruqii wadnihii naftirkiisa cillad ay ka jirto, oo yani muruqii dhiig bamgareyna cillad ay ka jirto, ayadana dhiig fiican ma gaarayo. Marka ayadana way dhici kartaa. Marka waxaan waa wax circulationka la xiriiro. Waxaan lagu fahmaa qofka haddii blood pressurekiisa iyo ama la cabiro yani dhiig, saasaa lagu fahmaa. Marka qaybtan dambe oo poor blood circulationka, ayada waxa waaye sida hoos ku qoran, waxaa dhacaya in inadequate blood flow to your brain or inner ear, macnaha maskaxdii dhiig fiican ma gaaraya, wareeraa dareema. Sidoo kale inner earka ama dhegta qaybta gudaha dhiig fiican ma helayso. Sidoo kale fariimaha gudbinayso waxay noqonayaan kuwo jahwareera, maskaxdan macnaha confusion ayay ku qaadaysaa maadaama wax qaldan loo soo gudbinayo. Saasay ciladan ku imaanaya. Ayaan rajeynaya qaybtii hore aan wax yar ku daray circulationka ama haddii cilada ay ka timaada dhiiggana waa sheegnay. Sababaha kale ee keeni kara madax wareerka waxaa ka mid ah, sida hortiinaba ku qoran, medications oo ah daawooyin. Daawooyinka qaar, saa ognahay, daawooyinka sida caadiga ahba waxay leeyihiin saameyn fiican iyo saameyn xun. Saameynta xun ee daawada ay wadato waxaa la side effects, oo daawooyinka yacni qaar waaba inta badanna daawooyinku way ku wada qoran yihiin kulli haddii aan dhahaba, laakiin way ku kala badan yihiin side effectiga ama saameynta xun way ku kala badan yihiin. Marka daawooyinka saameynta yacni xun leh oo madax wareerka keeni kara waxaa ka mid daawooyinkan oo seizureka loo isticmaalo, epilepsy ama qalalka waxaan bulshada ay dhahaan. Dadka qalalka qaba, daawooyinka yacni qalalka isticmaalo, madax wareerka waa lagu arkaa. Dadka isticmaala daawooyinka antidepressantska loo yaqaano oo yacni niyadjabka, macnaha dadka daawooyinka stresska iyo niyadjabka iyo waxaas isticmaala, daawooyinkaas loo isticmaala macnaha ayagana madax wareer ay leeyihiin. Daawooyinkan sedativeka loo isticmaalo oo hurdada iyo waxaas loo isticmaalo madax wareer ay leeyihiin. Daawooyinkan oo dhiigkarka macnaha oo blood pressureka hoos u dhiga, ayagana yacni madax wareer ayay leeyihiin hadduu qofka aad u isticmaalo, sababtoo daawooyinkan waxay sameynayaan oo yacni pressureka xoogaa saameynaya. Marka pressureka haddii la saameeyo, hoos loo dhigan, sida cashirkii ugu dambeeyay aan kusoo sharaxnay, qofku madax wareer ayuu dareemaya, maadaama perfusionka ama dhiig ay u baahan tahay ama uu u baahan yahay maskaxda ay tahay dhiig aad u fara badan, sida cashirka ugu dambeeya aan kusoo sharaxnay. Marka daawooyinka waa oo aan sheegnay oo kuwan yacni niyadjabka loo isticmaalo, kuwan loo isticmaalo qalalka, kuwan hurdada loo isticmaalo, kuwan dhiigkarka, inta badan waxay sababaan ama saameyntooda xun waxay tahay inay madax wareer keenaan. Sidoo kale madax wareerka waxaa keeni kara, sida hortiina ku qoran, qofka hadduu walwal ama cabsi wax lamid oo dareemayo, ayadana waa lagu arkaa. Oo cabsida hadda inta badan ardada u badan, imtixaan iyo wax markuu ka cabsanayo, ka walwalayo, yani waxaa laga yaabaa inuu kusoo ku dhaha madax wareer badan isku arkaa marka imtixaan iyo wax gal rabo. Marka wareerka wuxuu ka imaanayaa yani anxiety disorders aa la lahaaba, yani panic attack waxaa la lahaa qofku imaanaya. Marka haddii marka cabsi iyo wax ay ku haysa madax wareerkaas, ayadana waa isku arki kartaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaan anemia, gaar ahaan low iron level ama iron deficiency anemia. Dhiig la'aanta waa mid ka mid waxa ugu badan ee bulshadeen madax wareer u keena. Marka dhiig la'aan markay madax wareerka uu ka yimid, waxaa ku fahmaya ayadana waxaa arkaysa tabar daro, wadna garaac, neef tuur, yacni markaa istaagay indhaha inay ku madoobaanayaan, habeenka hurdadaada inay xun tahay, waxaas isku arkay. Kadib madax wareer isku arkay, maqaarkaadoo yacni dambas dambas oo kala noqdo iyo wax lamid ah. Marka dhiig la'aanta markaas ka timid madax wareerkaas, saas ayaa lagu fahmaa. Sidoo kale haddii oo hypoglycemia ay jirto oo blood sugarka ama glucoseka ama low blood sugar waxaa lalahaa ay jirto oo sokorta dhiigaada aad ay u yarto oo kale, dadka gaar ahaan sokorta qabo oo insulinta aad u isticmaalo, cirbidan macnaha sokorta aad u isticmaala, waxaa laga yaabaa cirbida sokorta markaa isticmaasho mararka qaar inay sokorta hoos ay u rido oo hypoglycemia ay ku geliso, sugarka aad macnaha jirka ugu yaraado. Marka tan marka inta badan waxaa ku fahmaya haddaad sokor qabto, insulintana aa isticmaasho. Sidoo kale waxaa kuusoo raacaya markii yani madax wareer ayaa dareemay, madax wareer marka waxaa kuusoo raacaya sweating, dhidida kuusoo raacaya, anxiety, walwal, sida horteena ku qoran ayaa kuusoo raacaya inta badan. Saas ayaa lagu fahmaa inay ayadan inta ka timid oo yacni dhankan cilada ay ka timid. Sidoo kale carbon monoxide poisoning, macnaha carbon monoxide poisoning waxa waaye haddii aad ku sumowdo carbon monoxide, wax kale ma ahan, qiyacan iyo waxyaabahan warshadahan iyo waxyaabahaas waaye. Haddii.
Hawadoo kale ay sumaysan tahay. Saa ognahay, carbon monoxide, carbon dioxide aa jira, annagaa soo bixin. Carbon monoxide waxa la lahaa jiro oo qiica iyo waxyaabahaas macnaha. Marka qiica siisa wuxuu ka awood badan yahay oxygenka caadiga. Affinity marka laga hadlayo unugyada macnaha, yani tartan wuxuu la galaa oxygenka. Marka booska oxygenka uu gal lahaa asi galaa. Marka maadaama wax sun ay tahay oo qiic ay tahay, wax xun ay tahay, booska oxygenka ma buuxin kara. Marka qofka madax wareer ayuu dareemaya, maadaama maskaxda meesha oxygen laga gaarsiin lahaa hawo qaldan ay gaartay. Qofka madax wareer ayuu dareemaya, wuuna fahmi karaa qof ka shaqeeya meel warshad ama meel qiic badan ama baabuur, yani meelahan oo yani garaashada baabuurta wax lamid ah, hadduu ku yimaado uu ku dhaha yani waxaana madax wareer badan aan isku arkay. Yani waxaa inta badan marka xaaladan carbon monoxide inuu ka yimid aa ku fahmi kartaa, macnaha suntiisa inay ka timid aa ku fahmi kartaa. Madax wareerka waxaa kuu soo raacaya tabardaro, waxaa kuu soo raacaya bog ama caloosh inaad xanuun ka dareento, waxaa kuu soo raacaya mararka qaar matag, mararka qaar waxaa kuu soo raacaya chest pain ama feere xanuun, confusion, wareer, macnaha waxaas oo dhan is soo raacaya calaamadahaas. Qofkan historygiisa markaa weydiisa, meel qiic iyo wax lamid ah ayuu kuu sheegaya inuu joogay ama markuu dareemaya ama u badan yahay ama uu ka shaqeeyo. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah overheatingka iyo dehydrationka, oo yani tusaale haddii yani meel aad u kulul oo kale aa ka shaqeynayso, aad u kulul aa ka shaqeynayso oo kuleelkeeda zaa'id yahay oo matooro iyo waxyaaba ka shidaya, meel kulul waxay doontaba ha noqotee haddii aad ka shaqeynayso, ama dadka dhulka hoostiisa wax ka qodo, yani kuleel fara badan, dhidid fara badan qofka uu dareemayo, aan ama haddaa biyo badan aa cabin oo jirkaada qaleel oo noqdo, dehydration kugu dhaco. Labadaas xaaladba, meel kulul aa ka shaqeysaa oo overheating, yani hyperthermiyada macnaha, ama meel yani waxa waaye ama jirka biyo badan ma cabto, jirkaadana ilan waa israacaan inta badan. Adoo meel kulul ka shaqeynaya dhidid badanaa kaa baxaya, sax? Marka waxaa u baahan tahay biyo fara badan, dehydration kugu dhacaya, marka fuuqbax camal aa kugu dhacayo oo jirkaada fluid badan ama qoyaan badanaa dhidid ahaan u baxaayo. Marka dehydrationka labadan qodob wax laisku raacisa, so dehydrationkana saasoo ku imaanaya. Marka ayadana way keeni kartaa. Inaa fahanteen ayaa rajeyna. Marka intaas waa sababaha ugu badan ee keeni kara madax wareerka ama madaxa qofka culeys inuu ka dareemo, dhulka inuu la wareegay, wax lamid ah. Mid walbana wax lagu garto waa sheegnay. Haddii aa fahmin, commentiga noogu soo qor qodob ka mid ah oo ku sharxaya, qaab qoraal ayaan kugu soo qoraya commentiga insha Allah. Dhibaatooyin ka dhashta waa maxay? Dhibaatooyinka dhalin kara waxay tahay haddii aad driver aad tahay ama dalawar oo kale aad tahay, waxaa laga yaabaa madax maadaama dhulka uu kulagu wareeganayo oo jawigaada uusan saxnayn inaad shil gasho, ama waxaa laga yaabaa haddii adoo caadi u socotaba wareerkaas aad dareento inaad waddada ku dhacdo oo dhagax ama wax lamid ama meel adag ah ku dhacdo, dhaawac uu ku gaaro. Marka waa halis, inaad iska daaweyso ayaa fiican. Yacni daawada marka waxay ku xiranta waxay sababay dhowr qodob waaye. Hadduu daawooyinka qaar aa isticmaasho haddaan soo sheegnay oo keeni kara, iska jooji, dhakhtarkaan la tasho. Haddaa walwal iyo waxa aad dareemaysid yacni iska saar. Haddii dhiig la'aan ay jirto, mid walba wax lagu fahmaa sheegnay, iska xalli. Haddii sokorta yacni jirkaada ay ku yarto kale, iska xalli. Haddii carbon monoxide cilad ay ka timid, iska xalli. Haddii dehydration ay ka timid, waa fahmaysaa. Haddii yacni blood pressure ama cadaadiska dhiigga oo yaryahay, iska xalli. Haddii xanuunka migraine uu ka yimid, iska xalli. Haddii Meniere's disease uu ka yimid, iska xalli. Hadduu infection uu ka yimaado, iska xalli. Yacni inner earka iyo waxyaabahaas iyo cilladahaas wax la xiriira isna waa soo sharaxna, iska xalli. Mid walba waa sheegnay wax lagu fahmo. Haddii aadan fahmin qodob ka mid ah saddexda cashir, insha Allah qaybta faallada ama commentiga inoogu reeb, kuu sharxi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Cashirkan intaas ay kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum.